الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فالصالحات qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Sifaadka mar'ada muslimadda ah labaan u kala qaadaynaa, inay tahay mutasawija iyo inay tahay hayra mutasawija. Macnaha mar'ada saalixada ah labadaba way u qaybsantaa. Waxaa dhici karta inay tahay naag la qabo oo reer leh, iyo inay tahay qof aan weli la guursanin oo bannaanka joogtaa, ama la guursadayoo la furay ama laga dhintay. Macnaha inay sawj ku jirto gurigiisa iyo in kale. Sawjada saalixada ah ama mar'atu saalixa faqad madaxaha allahu, ilaah baa ammaanay subxaana wa tacaala. Iska daa qof kale inuu ammaanee, mar'a saalixa ah ilaahay baa cirka ka soo ammaanay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida allah. Ammaantaas ammaan loogu noqonayo ma jirto. Ammaantaa ilaahay ammaanay mar'a saalixa ah ama mar'a muslimad ah dib loogu noqon maayo ma jirto. Ibnu Kathiir asagoo fasiraya wuxuu yidhi: faasaalixaatu min annisaa qaanitaat mutiicaat liaswaajihinna xaafidaatu lilghayb, waa tuxfid zawjaha fii ghaybatihi fii nafsiha wa maalihi bima xafida allah, ay maxfuud min xifdi illahi subxaana wa tacaala. Saasuu ugu fasiray ninka lagu magacaabo Ibnu Kathiir. Faasaalixaat, gabdhaha saalixaadka ah, almar'a asaalixa, gabar suuban, mid khayr badan, mid ilaahay taqaana, mid adduunka ilaah subxaana wa tacaala ku camimtay diintiisa iyo wanaaggiisa, qaanitaad ah, waa ateecid badan. Yay ateecdaa? Allah subxaana wa tacaala. Yay ateecdaa hadday sawjad tahay? Sawjkeeda ayaa markaa loola jeedaa. Faasaalixaatu qaanitaat xaafidaatu lilghayb waxaa loola jeedaa buu yidhi, mar allaala marka ninkeeda maqan yahay yaa waxay xifdisaa oo ay ilaalisaa nafteeda iyo maalkiisa. Faasaalixaatun qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Ghaybka waa maqnaashihiisa, waa xilliga uu maqan yahay asaga. Dumar waxaa jira marka ninkooda la joogana isxafida, marka uu baxana waxay doonaan sameeya. Sidaa ma aha buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Mar'a saalixa ah, mar'a saalixa ah waxa lagu yaqaanay, sifada lagu yaqaana saas ma aha. Waa xaafidaat lilghaybi bima xafida allah, waa ilaahay ilaalintii uu ilaaliyey subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'a, gabadhu hadday dukato shanteeda salaadood waajibka ama sunno lagu daray, waa maya, maba loo baahnaba dumarka. Ujeedaa inta keliya ee ku filan ee nebiga tilmaamay, fiiriya, hadday gabadha mar'ada khamsadeeda dukato, wasaamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, shawaal kuma jiro, khamiis isniin kuma jirto, carafa kuma jirto, wasaamat shahraha, farjigeeda ay xafida buu yidhi, macnaha cirdigeeda iyo sharafteeda ay ilaaliso, sharafteeda ay ilaaliso, ay noqoto qof sharafteeda dhowranayo, cirdigeeda iyo sharafteeda ilaalisa, oo sawjkeeda adeecda. Intaa kadib sawjkeedana adeecda. Qiila lahaa, waxaa loo odhanayaa: udkhilii aljanna, jannada waxaad ka gashaa gabadhan saalixadda ahay, min ayi alabwaabi shi'ta, albaab allaale albaabkaad doonto. Allahu akbar. Irid allaale iriddaa doonta ka gal ayaa loo dhahayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa ilaalin la ilaaliyey ama la tukaday shan salaadood keliya, waa soon la soomay bil keliya, waa farji iyo cirdi la ilaaliyey keliya, waa sawj la ateecay keliya. Waa afar sifo, waa afar tilmaamood: salaad tukasho, bil soomid, is-ilaalin iyo sawj ateecid. Afartaa hadday la timaado.
Sideedda janno albaabaheeda mid allaala midkaa doonta ka gal ayaa loo odhanayaa. Ilaa waa mar'ad saalixad ahe, waa mar'ad saalixad ah, waa gabar suuban, waa mid khayr ku socota, waa mid diin Ilaahay ku dadaashay. Sifaadka sawjada saalixadda ah ila waxaan ku hormaraynaa hadda, haddii zawjad ay tahay, haddii xaas ay tahay, haddii ilan wanaagsan ay tahay, gabar saalixad ah ama sifa mar'a saalixa. Mar-ooyinkiiaan kalaba u kala qaadnay, qaar madax bannaan, ila waxyaabo badan oo laga rabin baa jirta. Marka ay madax bannaan yihiin, mar allaala marka ay yihiin ma taqaannaa marwooyin ama kuwo la qabana, waxyaabo laga raba ayaa markaa jirtaa. Marka waxaan ku hormaraynaa sifada sawjada saalixadda ah. Midda ugu horaysa waxay tahay inay sawjkeeda ku farax geliso idaa nadara ilayhaa, mar allaala markuu eego. Antasur waa inuu farxaa, waa inay farax gelisaa idaa nadara ilayhaa, markuu saa usoo daymoodo oo saa usoo fiiriyo. Waa inay ateecdaa mar allaala markuu amro. Waa inaysan ka takhaalufin nafsadeeda iyo maalkiisa ama aysan u gadaal marinin wuxuu markaa nacayo. Waa meeqa sifaat? Sifada koowaad farax gelin, sifada labaad adeecid, sifada saddexaad inaysan dib u marinin, macnaha inay ka xafido nafteeda iyo maalkiisa wuxuu karahsanayo. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliila xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam: dumar waxaa u khayr badan allatii midda ku farax gelisa idaa nadar, markaad eegta buu dhahay nebiga, ku adeecda idaa amar, markuu amro, aan khilaaf ku samaynin oon dib u marinin nafsadeeda iyo maalkiisa wuxuu markaa karahsanayo. Xadiis buu rasuulku ku yidhi sal alla alayh wasalam. Idan sifada gabadha saalixadda ah, haddana marwada ah, ayaa saa laga rabaa. Ta koowaad marka la leeyahay waa inay farax gelisaa idaa nadara ilayha, maxaa loola jeedaa? Waa inay ahaataa bashaashad baa laga wadaa. Waa inay ahaataa mid weji inaynan ahayn mid weji xiran, inay ahayn mid weji cabuus ahayn, inay tahay qof mar allaala marka la eega daa'iman wa abadan suruur iyo farxad qofka ku beeri karta. Axadku marka uu sidaa yahay oo sawja noocaasa uu helo, wuxuu aad u jecel yahay mar badan inuu gurigiisa joogo, wuxuu aad u jecel yahay mar badan inuu soo degdego, wuxuu aad u jecel inuu wuxuu la kulmayaa ma taqaannaa farxad, wuxuu la kulmayaa waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Ilaahay baa waxa uu ku arsuqay subxaanahu wa tacaala ee zawjo saalixad ah, wuxuu ku arsuqay zawjo fulisa xuquuqaadka, wuxuu ku arsuqay wax kasta oo khayr iyo wanaag leh. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka waxay u qaybsamaan qaybad, midna maalin lama gaaro, midna bil lama gaaro, midna sanad lama gaaro, midna cumrigiisa lama gaaro. Way iga kala maqmaqan tahaye. Waxaan ka xasuustaa midka aadan weligiis gaari karin ragga waxaa ka mid ah ninka kaa naag wanaagsan baa la yidhaahdaa, kaa zawjad fiican weligaa ma gaaraysid. Weligaa macnaha haddaad isku daydo ood si kastaad ula tartanto maba la tartami kartidba. Lee sababtu maxay tahay? Sidaa ayuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Qaarna waxaa ka socdaa jaxiimo, qaar afkooda waxaa ka soo baxaya waxyaabo xun, qaar waxaa wejigooda laga ma taqaannaa dareemayaa ama laga masawirinayaa qaabdarnaan, ma farax gelinayso, ma adeecayso, waxyaabo uma ilaalinayso, xaalado fara badan oo noocaasa. Inanta saas ah ma aha zawjo saalixad ah, ma aha mar'a saalixad ah, ma aha gabdhaha ma taqaannaa sifaadka lagu yaqaano imra'a markaa muslimo ah. Sidaa darteed buu rasuulku xadiiskaa ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam dumarka oo dhan inay u khayr badan yihiin midda marka la eegana ku farax gelisa, markaad amartana ku adeecda, aanna ku khilaafin oo dhibaato iyo mashaakil iyo arrimooyin kale oo noocaas ah aan markaa la imaanin. Xaaladaasaa lagu tilmaamaa sawjaadka saalixaadka ee khayrka iyo wanaagga badan inay markaa ayagu sidaa yihiin. Rasuulkuna xadiiska ayuu ku cabiray sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxay ka dambeeya sifaadka sawjada saalixadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu ku manaystay, sifaadkaas ayaa lagu yaqaanaa. Haddaba sawjada saalixadda ahay, alaa turiidiini, miyaadan doonaynin inaad jannada Ilaahay badbaado iyo nabadgelyo ku gasho? Inaad badbaado iyo nabadgelyo aad ku gasho jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kow, oo aad ka mid noqoto khayr adduunka mataacdooda kuwa ugu khayr badan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Haddii intaas aad jeceshahay, sida uu nebiguba yidhi, waxaad noqotaa imra'a saalixad ah. Imra'a saalixada noqo, gabar suuban oo hagaagsan noqo, mid ahlu diin ah noqo, mid ahlu caqiidaa noqo, mid ahlu taacaa noqo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi addunyaa mataac, adduunkao dhan waa raaxo, mataacdeedana waxaa u khayr badan mar'a saalixad ah. Imra'a saalixad ah ayaa markaa u khayr badan. Adduunkan gebigiisii dhammaantiisa waa raaxo, waa mataac. Qul mataacu dunyaa qaliil, soo ma ahayn? Adduunku waa mataac qaliila dheh. Adduunkii oo dhan haddii mataac la yidhi, waxaa laga soo qaadoo laga soo istifnooday oo la yidhi mataacdeedoo dhanba waa shar, ilaa imra'a saalixada maahane. Taasaa markaa u khayr badan. Mufasiriintu markay fasirayeen qolada xajisa ee xajka markay aadaan ee marka hore aabbayaalkood ammaani jiray, waatuu Ilaah tilmaamay fa idaa qadaytum manaasikakum, haddaad xajka dhammaysataan, fadkuru allaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum aabaa'akum ow ashadda dikran, saaad aabbayaashiin u xusi jirteen isi ka daran. Fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa, dadka waxaa ka mida markay ducaysanayaan kuwa dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunya, ilah adduunna sii bas, wax kale kuma darin, xataa xasana kuma darin, wuxuu raba ha noqdo, ama xalaal ha ahaado ama xaaraam ha ahaado, ama wax la isku halaagayo ha noqdo, ama wax naar lagu gelaayo ha noqdo, ama wax janno lagu gelaayo ha noqdo. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq ama min nasiib. Aakhira wax ay ku leeyihiin oo khalaaqa ma jira buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wa minhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Qolo kale oo ducaysataa jirta xajka oo dhahaysa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilaahu adduun wanaagsan nasii, wa fi alaakhirati xasana, aakhiro wanaagsanna nasii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naarta naga kori. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu alxisaab. Kuwaasi waa kuwo kasbaday ama la siiyey nasiib bay ku leeyihiin waxay markaa kasbadeen. Ilaahayna waa sariicu alxisaab subxaana wa tacaala, waa mid xisaabtiisu ay soo degdegayso. Marka rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan waxay yidhaahdeen markay dhahayaan rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, waxay ula jeedaan mar'a saalixa ilaahayoo nasiih. Waayo addunya mataac, adduunkao dhan waa mataac, adduunkao dhan waa raaxo. Raaxadeedana waxaa u khayr badan imra'a saalixa ah, gabar saalixadoo Ilaahay kugu soo beego subxaana wa tacaala. Haddaba sawjada saalixadda ah khayrka iyo wanaaggaasay leedahay. Haddaba haddii imra'ada aan ka hadlayna ay tahay mar'a saalixoo marwe ah, waa mid gudata xuquuqda ku waajiba sawjkeeda dusheeda, sawjkeeda xaqa dusheeda uu ku leeyahay ayay markaa gudataa. Waa gabadha saalixadda ah. Markii aan ka soo baxnay diin oo ay akhlaaq la timid, ay xijaabatay, oo mutiicad ay noqotay, oo muwaxido ay noqotay, oo qaari'ad ay noqotay, oo carabkeeday ilaalisay, imra'a saalixa ay ku sifowday, intaa wixii ka dambeeyaa la guursaday, reer bay yeelatay. Maxay samaynaysaa marka? Ma aha dabciga dumarkeenna gobol ka mid ah ay leeyihiin. Gabdhaha saalixaadkoo mid baan idinkaga digayaa. Waxaa batay oo aad u batay gabdho mar allaala markii intaan la guursan saalixaad ahoo wan wanaagsan, Ilaahay adeeca, qur'aanka ku khushuuce, si fiican u akhriya, saa'imaad ahoo soom badan, daacada Ilaahay si fiican ugu dadaala, habeenkay toddobada ka soo baxdo raggii guursaday madaxa ayagoo gacanta ku haystay bannaanka u soo baxayaan. Saanle may ahaayeen gabdhaha gobolka mid ah. Wiilasha qaar baa yidhi walaalayaal, adi ha noqonin. Alla gabadha xijaaban masaan bay ahayd, yaan lagu dhihin ukhti fillaah. Gabdhaha xijaaban saale may dhaqankoodu ahaayeen. Waxay ku samaysay Allahu aclam. Haddaba wixii ay ku samaysay Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Gurigaasaa laysla galay, waa loo dooray gabar qur'aanka dhammaysaa meeshaa degan, waa layska kuin tilmaamaa walaalayaal. Lama guursada gabdhaha caariyaadka ah, lama guursada gabdhaha aan diinta aqoonin. Sanadadan nin sigaar cabaya oo khamri cabaya oo mtaqaanaa qaad cunaya yaa macalinka malcamada dumarka wax u dhiga intuu u tago wuxuu leeyahay gabar xijaabanoo saalixada ayaan doonayaa. Waa og yahay inay saalixad tahay ay fiican tahay, waa og yahay midda kale inaan la aamini karin, waa og yahay midda caqiidada xun inaan la aamini karin. Adaa lagu soo raadiyey walaal.
Xataa ninka xaaladiisu ay sidaa tahay wuu gartay midda keliya la dhaqi kara inaad adiga tahay, midda diinta ku hagaagsan inaad adiga tahay. Sharaftaa iska qaadina iyo karaamada walaalayaal. Habeenkii qabiltu la yidhaahdo ee guriga lala galo, aaway dhaqankaagii? War aaway suluugaagii? War aaway caqiidadaadii? War aaway xijaabkaagii? War aaway fiicnaantaadii? Waa shay muhiim ah walaalayaal, waa arrin loo baahan yahay, waa arrin la raba gabdhaha saalixaadka inay ku sifoobaan, waa arrin loo baahan yahay isagoo ducaynaya inuu toddoba ka soo baxo. Waa in uu ma taqaannaa loo baahan yahay arrinta ugu qiimaha badan inay xaaladaa noqoto. Walaalayaal, marka aad bannaanka taagan tihiin iyo mar allaala markaad aqal gashaan, labadaba waa in sifaadka wanaagsan uu jiraa, waa in sifaadka wanaagsan uu socdaa. Xaaladaasaa markaa loogu talagalay. Idan mar allaala marka lagu soo gelbiyo oo guriga aad timaado, adoo marka hore mar'a saalixad ahayd, haddana waa inaad gudataa xuquuqaadka kugu waajibay. Waxaa ka mid ah xuquuqaadka layska doonaya marka waxaa ka mida ama ugu horreeya wuxuu yahay addaaca, waa adeecid. Waa waxaa maanta la la'yahay akthar banaat, gabdhaha badankooda waa laga la'yahay. Walaal, maxaa u adeeci weyseen? Khaasatan mar allaala markii uur yar la yeesho ayaa ugu daran, ayaa ugu badan, soo maaha? Ma rabo, ma yeelaayo, ma baxayo, iska kaydaa, saanaan yeelayaa, maya. Waxa walaca lagu magacaabo walaalayaal, intaan idinku xadgudbin, waa cudur cudurrada ka mid ah, waa mashaakil qof jirkeeda bani aadam lagu beeraayo. Ma sahlana xaqiiqda, Ilaaha idiin fududeeyo. Qofta mar allaala marka ay walac noqoto dhibaato fara badan bay la kulantaa. Wax badan ma cunto, si fiican uma seexato, matageeda waa u badan yahay, candhuftufitaankeeda waa uu badan yahay. Ileen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu dul khalqo makhluuq kale. Walaalayaal, ma sahlana, waa arrin ragga aynan qabin, waa dhib iyo mashaakil dumarka dul saaran. Waa in loo gartaa oo loo garaabo xilliga noocaas markay ku jiraan. Furiinkan xilligaas u badan yahay, furiinkana xilligaasuu ugu badan yahay. Ayadaa walac lahaa furay, iska kay furda i tiri, midi bay ii qaadatay, intaba iga dhacday, ma yaqaan ma taqaannaa. Waa ilmo yaroo guursaday, waa dhalinyaro hadda iska soo baxoo markaa guursaday. Markaasaa wuxuu arki jiray, wuxuu maqli jiray gabdhaha saalixaadka ah, gabdhaha xijaaban way fiican yihiin, hadalkooda wuu fiican yahay, way afgaaban yihiin, intay xaaladdu ka tahay, asagoo tii aaminsan oobaba ogeen inay bini aadam tahay, khati'ad noqon kartay, gafi karto. Yaa intuu qamiiskiisa xirta ama sarwaalkiisa shaatigiisa le, adeer intay u socotaa? Dhab kuleetiga lahayaaba meeshaa lagu dhegan yahay. Gabadhii saalixadayd, muxaajabada ahayd ee wanaagsanayd ee adaabta lahayd, midi ama kasha lagu tumo, ii sheeg maxaa la dhahaa, toonta iyo inta ugu jirta kiibay la soo baxaysaa. Xaaladii wuu la tacajubayaa marka asagoo dhanba. Laa ilaaha ila Allah, madaxuu gacanta saarana. Ma gabadhii saalixadda ahayd? Had saalixad ba ahaatay, maynan bini aadam ahayn? Miyaynan kafi karin? Miyaynan saas noqon karin? Miyaan ilmo lagu dul beeraynin? Waa shay muhiim ah. Marka ninka laftigiisa waa marar kale arki doonaa, ilan mar saalixadan ka hadlaynaaye, waa inuu dulqaad dheer muujiyaa, waa inuu muujiyaa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa wallaahi gabdhaha gobol ka mid ah habeenkii ilmaha ay calool galaan, xanuunkii iyo balaayadii ay bilaabaan ilaa sagaalka uu ka dhammaaday, ilmaha bannaanka u soo baxaan, dhibkaasay ku jiraan. Qaar baa bilo ah, qaar baa bilooyin ah, qaar baa ma taqaannaa 2 bilood ah, qaar bunbaa wax ah. Sidaa darteed ay qaar baa dhaqsaba wallacinoo mar allaala markii dhalmadu soo dhawaato wallacda. Sida xaaladdu ay tahay marka walaalayaal, raggana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmee. Waa in raggu ay ogaadaan xaaladda inay soo mari karaan. Gabadha xijaaban gaf waa ka dhici karaa, qalad waa ka dhici karaa, mashaakil way samayn kartaa. Ayagana waxaan leeyahay gabdhaha noocaas oo kalea, intaad isxakamayn kartaan isxakameeya walaalayaal, intaad iscelin kartaan ood adkaysan kartaan mataqaana adkaysiga iyo waxyaabaha kale ku dadaala. Ka badbadiskii waxyaabaha kalena in layska yareeyo waa shay muhiim oo markaa loo baahan yahay. Idan xaaladda ugu horaysa ee looga baahan yahay sifo mar'a saalixa ay leedahay, sawjada saalixada waa mutiicad lisawjiha, wax allaala wixii uu amro, ilaa macaasi Ilaahay maahane subxaana wa tacaala, ilaa macaasi Ilaahay maahine. Sawjada saalixadda ah waxaa lagu yaqaanaa inay mutiicad tahay, ay sawjkeeda adeecdo hadduusan amraynin shay Ilaahay lagula caasinayo subxaana wa tacaala. Waayo wax Ilaahay lagu caasinayo qof makhluuqa oo lagu adeecayaa ma jiro. Rasuulkuna wuxuu yidhi dumarka waxaa u fiican midda haddii la eegana Ku farax gelisaa, markaad aad amartana ku adeecdaa, marka aad maqan tahayna nafteeda iyo maalkeeda xifdisaa. Saa darteed baa sawjada haddii sawjkeeda ay adeecdo, fa innahu yardaa canha, wuu ka raali noqonayaa, waa ku farxayaa, waa ma taqaannaa wuxuu gaarayaa darajo sare. Sidaa darteed baa hadday ku dhimato zawjo ayadoo sawjkeeda uu raalli ka yahay, jannada Ilaahay bay gelaysaa, sida rasuulku uu yidhi: wa ayuma imra'atin maatat, gabar walba oo dhimata sawjkeedana raalli uu ka yahay, jannada Ilaahay ayay gelaysaa subxaana wa tacaala. Idan waa sifo, idan waa tilmaan, idan waa qaab ka mid ah sifaadka imra'ada muslimadda ah, weliba marka ay marwo tahay, weliba mar allaala markii ay tahay qof xaas ah. Midda labaad ama kale waa astur iyo siyaana, satri wax lagu magacaabo. In badan bay wax asturaysaa gabadha saalixadda ah, in badan ceebaha bannaanka ma dhigdhigto, in badan sheeko maalaa yacni ahoo ceebaha guriga ka dhaca bannaanka bixisaa ma aha. Siyaanana waa lagu yaqaanaa, waa dhowrsanaan, waa sifaad ay leedahay mar'a muslimad ah. Asturka ama satriga waa shay muhiim ahoo ma taqaannaa lagama maarmaan ah. Haddii la waayo, imra'adaa saalixad ma aha, qof hagaagsan ma aha, waxay noqonaysaa qof dayacaad iyo dhibaato markaa ku sugan. Waayo guriga labada qofood ee jooga Ilaahay midkoodka kale hugiisuu ku magacaabay subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, astur baad isku tihiin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii marka mar'ada zawjkeeday asturi weyso, zawjkada mar'adiisuu asturi waayo, guriga waa kaashif. Marka waa ceeb, waa ceeb socotaa, waa ceeb bannaanka taala. Labadooda ayaa markaa kala asturi kara. Idan mar'a saalixad ah oo haddana marwe ah, sifaadka lagu yaqaano waa inay astur fiican ku dadaasho, waa in mar walba ay wax duugi karto, waa inay mar walba wax asturi karto, waa in mar walba ay noqon karto wix allaala wixii dhacaa wax lagu qancin karo guriga gudihiisa. Ama haddii waxa saa loo taabta, hadday qaylisa ka waran, deriska dhan isku soo wada baxo, sitaar ma aha, asturitaan ma aha, waxyaabo lagu yaqaano mar'a saalixad ahna markaa ma aha. Siyaanaduna waa dhowrsanaan sida Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Arrinta kale waa qanaaca bimaa cinda azawj, waxa zawjka agtiisa yaalla qof ku qanaaco qaadan karta inay ahaato. Ani markaan gurigayga joogay saddex waqtigaan wax cuni jiray. Gurigii hadda ay soo degtaa laga yaabaa hal mar in laga qabeeyey keliya, amase quraacaynan jirin qade iyo casho laga cuno, ama qade aysan jirna quraacda qadada laga boodo cashada la cuno. Marka qanaaca loo baahan yahay waa bimaa cinda azawj, waxa zawjka agtiisa ahaaday, haba yaraadaano haba bataano, mar walba inay ku qanaaco qaadato. Gabdhaha gobolka mid ah ama mar'ooyinka gobolka mid ah ayaa waxaa lagu yaqaanaa qanaaca la'aan. Ninka waxay jecel yihiin oy mar walba wanaajinayaan oo ayaguna ay fiican yihiin oo ay bashaash yihiin oo ay qoslayaan, waa in allaale inta guriga wax yaalo, waa in allaale inta wax bixin karo, waa in allaale inta wax soo iibin karo. Laakiin maanta hadday wax go'aan ama maanta wax la waayo, khalaas, ayadana mar'a maba ahanba, sawja maba ahanba. Macnaha waxaa fahmaysaa meesha ma aha waxa isku ahaya calaaqa zawjiya ma jirto, ma aha sifo lagu yaqaana imra'a saalixad ah. Waxaa loo yaqaanaa mar allaala marka wax la helo iyo marka wax la waayo labadaba in la faraxsanaado, in Ilaahay diintiisa aan laga leexanin, in laysku qaneeco qaato, in layska raali noqdo. Waa haddii wax yaalaan iyo haddiise wax yaalin, haddii la cuno iyo haddii la qado, haddii wax la soo heliyo haddii wax la soo waayo. Imra'a saalixaa sifaadka lagu yaqaana weliba mar'aha waxay tahay inay ku qaneeco qaadato. Ilaa Ilaahay yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Dadka iimaanka leh ee Rabbi jecel ee jannada la siiyey waxbay bixiyaan markay wax haystaan iyo markaysan wax haysan, labadaba waa isku mid. Nebi Ismaaciil calayhi salaam gabadhii uu guursaday ee aabbihii oo maqan ee reer Jawham u dhalatay, mar allaale markuu booqashada ugu yimid, ugu horayntii waxa uu su'aalay: ceyshkiina waa sidee? Ili ambiyadu waxay wax ka baraan ee wax ka fiiriyaan waa qanaacada. Maxaa laguu dhigay guriga iyo maxaa meer lagaaga dhigay iyo dahab ma laguu gaday ma dhihin. Wuxuu yidhi: kayf, seed ku nooshihiin, noloshiina bal iga waran. Sharal ceysh bay tiri, nololtan u xun baan ku jirnaa, maanagaa nool ba'naye, mashaakilaan ku jirnaa, maanagaaba wax cunnaba, maanaa wax aragnaba. Odayga wuxuu baxaa, wuxuu aadaa duurka, wuxuu soo helo ayaan cunnaa, biyaan ku cabnaa bay tiri.
Annaga dad dhibaataysanoo baas ku jiro, noloshooda nolol fiican ay tahay manihi. Qanaaco maysan muujinin. Qanaacaduna waa kanzi laa yufna, aan dhammaanaynin, ilaa nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wardi bimaa qasama allaahu laka, wixii Ilaahay kuu soo qoondeeyo uu ku siiya raali ku noqo, Ilaahay ha ka eed sheeganin, takun agna annaas, ummadda midka ugu taajirsan baa tahay buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Adaa ugu taajirsan reeraha, waxaa ugu fiican reeraha wax yar haystee ku qaneeco qaataa, qorle dadka wax Ilaahay siiya ku sabroo ku dulqaataa ayaa markaa ugu fiican. Idan imra'a saalixa way noqon weysay gabadhii. Muxuu yidhi Ibraahim naagta? Wuxuu yidhi beddel albaabka alwaaxa ku dheggan. Ismaaciil baa yimid, waa nebi asagana, kaanahu yanis, waxbuu dareemay. Yaa kuu yimid buu yidhi. Oday noocaan oo saan u yaalo saan u yaalaa ii yimid. Muxuu kuu dardaarmay? Wuxuu ii dardaarmay xaaladda. Muxuu ku weydiiyey? Ceeshkiinuu i weydiiyey. Maxaa tiri? Saasaan ugu jawaabay. Muxuu ku yidhi? Catabada albaabka ha la bedelo. Inti taaliq buu yidhi, waad furan tahay. Ila imra'a saalixa ma aha. Gabar saalixad ah qanaaca lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa dulqaad. Maanta haddii wax badan la cuno iyo maanta haddii wax la cuno waa isku mid. Waxyaabaha hadafka meesha loo joogo ma aha in adduun keliya la helo, wuxuu yahay in Ilaahay gurigaa uu dhisay lagu sugnaado, waxa uu yahay in khayr iyo wanaag laga helo, waxa uu yahay in jannada ilaa laga gaaro uu socdo sugnaado. Qanaacada gabadha saalixaddaa taasay kalifi kartaa. Saa darteed buu yidhi Nebi Ismaaciil, waad furan tahay, gurigiina aad. Imra'a kale ayuu ka guursaday reer Jurham. Markuu ka guursaday odaygii baa yimid, ceeshkii waxba iskama bedelin. Odaygii sida uu shalay ugaarta usoo ugaari jiray yuu usoo ugaaraa. Xafiis lama fadhiisinin, gaari ma loo gedin, raatibka iyo mushaarka ma loo siyaadinin. Nolosha waa sideedii, waxba iskama bedelin. Tii hore waxay ku noolaybay tanna ku nooshahay. Ibraahim baa yimid, noloshiina ka warrama. Allah waa faa'iidnay bay tiri. Ma anagaa Ilahay wax naga haleeyeyba, shukriga Ilaahay naga maqan. Cunnaa oo cabnaa, meelaan kala dhignana waa la'nahay. Waa qanaaco, waxba kama siyaadsana. Wixii shalay loo keeni jiray waxaan ahayn looma keenin. Taa wixii shalay ay cuni jirtay waxaan ahayn ma cunin. Laakiin maxaa lisdhaafay? Mar'a saalixa ah, sifa mar'a saalixa ah yaa tan ku sugnaatay, taana laga waayey. Iigu salaam buu yidhi odayga hadduu yimaado, catabada albaabkana ha adkeeyo. Ibraahim Ismaaciil baa yimid, adkay baa la yidhi albaabkuu oday yimid ku yidhi. Muxuu kuu sheegay xaaladda? Muxuu ku weydiiyey nolosheenna? Maxaad u sheegtay arrinta? Gurigaaga dhaqa, mar'a saalixad baa tahay buu yidhi. Idan qanaacada ay ku qaneeco qaadato bimaa cinda azawj waa sifa mar'a saalixa oo marwaa markaa lagu yaqaano. Arrinta kale waxay tahay sifada lagu yaqaano inaysan soomin soon tatawuc ah ilaa biidnihi, idinkiisa maahane. Oo hadduu xaadir yahay ninka, hadduu safar ku maqan yahay, naagta say doontay u soomi kartaa ee intay taleefon u dirta ma sooma ma dhahayso. Laakiin in allaala intuu joogaa laga hadlayaa. Waayo rasuulku wuxuu yidhi xalaal uma aha mar'o muslimad ah inay soomto sawjkeeda oo shaahid ah ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane. Yaysan u idmin gurigiisa ilaa biidnihi, asaga fasaxiisa maahane. Idan waa sifa miisa ah oo looga sooco gabadha muslimadda ah ee saalixadda ah, marwada saalixadda ah ama marwada la qabee saalixadda ah gabdhaha kale ee aan saalixaadka markaa ahayn. Saa darteed waa soon tatawuca. Tatawuc waayo midkan inaad soonto waa sunno, ninka la ateecana waa waajib. Saa darteed waajib iyo sunno, waajibkaa la hormariyaa, ninka ateecitaankiisa la horumarinayaa. Hadday maanta Carafo tahay oo Carafo lagu tilmaamay soonkii ugu qiimaha badnaa, ee haddana ninku dhaho ma soomaysid, gabadha way furaysaa soonka maalinta, ilaa waa tatawuc, waa soon sunno ah. Rasuulkaa yidhi dembiga intaa lagu dhaafaa iyo saanay xaaladu tahay, ha soo daliilsanin. Sababtu waxay tahay imra'a saalixa laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa nusuusaha midkoodkan kale inay ilaaliso, dhammaan inay ku wada camal qabato, inay wada samayso. Weligeyba waa soomi jiray Carafo, weligeyba waa soomi jiray ayaamulbiid, weligaa soon. Laakiin hadda waxaad noqotay marwaad noqotay, waxaad noqotay qof mataqaanaa guri nin jooga. Waxaa lagaa rabaa marka adeecitaan, waxaa lagaa rabaa amar qaadasho, waxaa lagaa rabaa sifa inaad ku sifowdo sifooyinka gabdhaha saalixaadka ay ku sifaysan yihiin. Xaaladahaasoo dhan baa markaa lagaa doonaa. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay oo lagu yaqaanaa sifa u ah imra'a saalixa ah, haddana mutasaawijo ah amase mataqaanaa marwe ah, inaysan soomin soon sunno ah. Waa tatawuc. Amaa waajibka maya. Waajibka kow dheh.
Waxaa lagu daraa oo kale nadarka, booska waajibkuu u dhigmaa. Haddii qala lagu lahaa ay qala markaa gudayso, ilan deen Ilaahayaa la bixinaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha noocaasa waa ka qaas. Ama soonka tatawuca ah ee sunnada ah, kaasaa markaa laga hadlaa, kaa waayo midka mamnuuca ah ee markaa loo diidayo inay soonto Marwa saalixad ah ama mar'a muslimo ah. Midda kale waxay tahay inay u istaagtay, u kacdo camalka beydkiisa iyo tadbiirkiisa, kala habaynta guriga. Gabadha saalixadda isagama dhex qasna ee jadwalkeeda waa jadwal toosan, waa sifa lagu yaqaana gabadh saalixad ah, iyadoo qabata howlo fara badan, matal ay ka mid yihiin ayadoo dugsi dhigata, ay ka mid tahay ayadoo mataqaanaa bannaanka wax ka soo adeegta oo kale, ay ka mid tahay arrimooyin fara badan, ciyaal ay joogaan, yaa haddana mid kastaa booskiisii la dejiyaa. Waa muhiim, kama soo bixi karto ilaa mar'a saalixad ah maahane. Tadbiirkaa ma samayn karto xataa mar'a saalixa keliya ma ahee, ilaa qof mataqaanaa qof dhaafay, macnaha gabar gabar dhaaftay, saalixnimadeedii saalixnimo dhaaftay ayaa loogu talagalay. Ilaan hawsha guriga waa dhinac, ee guriga hagaajintiisii waa si, ciyaalkii hurdisiintooda waa si mataqaanaa camal kale, waxsiintoodii waa arrin kale. Intaasoo dhan baa midkoodkan kale aan isaga qaldamaynin. Imra'a saalixada mid kasta ay booskiisa dejinayso oo lagu yaqaano. Saa darteed u kicitaanka camalka guriga iyo kala habayntiisa iyo tadbiirkiisa ma samayn karta ilaa imra'a saalixad ah maahane. Say ku samayn kartaa? Mid walba wakhtigiisay la beegaysaa, ay markaa ku aadaysaa. Waa shay muhiim ah, waa arrin loogu talagalay, waa arrin aan isaga dhex qaldamaynin midkoodkan kale. Xilliga jiifka waa xilligiisii, xilliga mataqaanaa cuntasiinta waa xilligoodii, xilliga guri hagaajinta waa xilligiisii. Mar allaale markuu yimaado aladhaha bannaanka fadhiisa wax yar, gurigaa la xaaqayaa, waa ma jirto. Mar allaale markuu yimaada leeyahay maya, haddaa wax la karinayaa, waxoogaa suga iska sii jiifa ama buugan iska sii akhrisa ama kitaabkan, waa maya. Macnaha tadbiir iyo mataqaanaa taqwiim oo loo istaaga camalka beydkiisa iyo kala maamulkiisa waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa sifo ay kaga socnaan karto mar'a muslimad ah ama saalixad ah mar'ooyinka kale. Ta kale waxba xilligii mataqaanaa wax la qaban lahaa waa laga yaabaa inay maqan tahayba, waa kow. Waxaa laga yaabaa xilligii mataqaanaa wax loogu talagalay arrin kalea ku jirtaa. Markaasaa mar walba waxaa dhacay dibdhac, mar walba waxaa dhacay waxyaabo kale, arrimooyin noocaas oo kale ah. Wax ay ku mataqaanaa hagaagsan tahay ama ay ku maqan tahay adoona ma aha wax iyadana nafteeda adduun iyo aakhiraba nafci markaa u leh. Laga yaaba inay meel laga soo sheekaysanaysay, laga yaaba inay wax kale markaa jirtay oo wax qiime iyo faa'iidaba aan markaa lahayn. Idan mar'a saalixad ah sifaadka iyo calaamaadka lagu yaqaano xaaladooda markaa waa sidaa. Waxaa kaloo ka mid ah in ay istusiso in uu waajib korkeeda ku yahay inay u kacdo bitakriimi ahlihi wa aqaaribihi, wanaajinta ehelkiisa iyo aqaaribtiisa, u baarifalka labadiisa waalid. Waa imra'a saalixa wax lagu yaqaano. Inay ku sabirto cala alkhilaaf, khilaafka ka dhex dhaca maca ummi zawj, ayada iyo zawjka hooyadii. Inta badan way timaadaa, inta badan way dhacdaa xaaladaha noocaas ah. Marka ugu horeysa waa inay ogaataaba inuu waajib ku yahay amase ay fiican tahay inay u taqwiimtay, u kacdo bitakriimi ahlihi, ehelkiisa sidii loo wanaajin lahaa. Inta badan ninka dadkiisa waxay iska dhigaan dadka ugu sarsareeya meesha, wiilkeena iskale camal, gurigan waa gurigii wiilkeena. Intaas naago way ka xanaaqaan inta badan, ilaa imra'a saalixad ah maahane, ilaa imra'a saalixada maahane. Heer waxaa la gaarayaa mararka gobol ka mid ah oo dhacda ee sodohda iyo gabadhii la qabay in loo kala qabto sidii laba dhoocil oo isdagaashay oo kale. Iskuul inta isla dhiganayeen, qalinkan anaa leh iyo qalinkan anaa iska leh, oo sidii loo kala qabtay, tan timaa ka qabanayso, tana ka waxaynayso, yaa isdagaalay? Waa gabadhii sodohdeed. Heerkaasaa la maraa oo la gaarayaa mararka gobol ka mid ah. Tiibaa markay ay ka baxsan tahay, aysan ku sifaysnayn sifada inanta muslimadda ah ee haddana saalixadda ah, waa sifo lagu yaqaana ma aha.
Waa sifo ay garan karta habarta laftigeeda ama hooyada ee ninka dhashay haddii ay qaldan tahay, oo ay garan karta xataa inay qalad ku jirto, inay ku dejiso, inay u xasiliso, inay markaa u dejiso xaalad noocaas oo kale ah. Sodo iyo gabar wiilkeeda qaba ayaa waxaa marka walka waxaa laisku qabsanaya jikada, intaana la karina ilama karinayo, macnaha maba ahanba wax laisugu yimaado. Hooyadana ma aha xaaladdaa waxay gasho ayada way fiicneed, hooyay noqotay maasha Allah, wiilkeeda ilmo dhalaya, in intay sal iska fadhiisato ay iska tasbiixsato oo ma taqaannaa ilmaha ay ayeeyada u tahay ay dhahdo haye xarafkan hala ii meeriyo, oo maraqeedii iyo caanaheedii iyo bariiskeedii wixeedii fadhigeeda loogu keeno. Ma rabto. Waxay rabtaa inay wax xaaqdo, waxay rabtaa inay wax kamayso, waxay rabtaa inay wax dhib iyo mashaakil isgeliso ilaa ay isgaaraan ayada iyo gabadhii ay sodohda markaa u ahayd. Idan gabadha saalixadda ah ee muslimadda sifada lagu yaqaano waxay tahay way ka badbaadaysaa xaaladda, waxay ogaan kartaa cilladda meeshay ka jirto, markaas isla markii daaweynaysaa, markaasaa isku dhac imaanaynin, markaasa iskaga sabraysaa, markaasa isaga dulqaadanaysaa. Idan waxay ogaan kartaa inay u taqwiimtay u kacdo bitakriimi ahlihi, ehelkiisa wanaajintooda iyo aqaaribtiisa. Lagama eed sheegto, waa loo duceeyaa gabadha saalixadda ah. Inta badan haddaad aragtaan gabar ay jecel yihiin aqaaribta ninka, ayadaa saalixad ah. Xaaladda ogaada. Mar allaala markaad aragto gabadhan inay ammaanayaan, inay hagaajinayaan, ilaan ma samayn karto ilaa saalixad maahane, ma samayn karto ilaa qof saabirad ah maahine, ma samayn karto ilaa mid Ilaahay u dhow maahane subxaana wa tacaala. Saa darteed baa meesha waxaa laga fahmayaa oo laga garanayaa waxay tahay, haddiiba aad aragtaan zawjad ay ammaanayaan zawjka aqaaribtiisa, ama ay jecel yihiin, amay u soo higsanayaan, amay gurigeeda imaanayaan, ama mar kasta ay rabaan inaynan faaruqin, ayadaa saalixad ah. Ama tan kale maba samayn kartaba, bannaanka iga baxay leedahay. Waa laga yaabaa maba arki karaba. Waa laga yaabaa gabadhu inay dhahdo hooyadaa maba arki karaba, jinnigaygu wuxuu u neceb yahay mataqaana hooyadii ku dhashay, jinnigaygu wuxuu u neceb yahay aabihii ku dhalay, jinnigaygu wuxuu u neceb yahay, jinnigaagu yuusan u nicin. Sababtu waxay tahay imra'a saalixad ah sifaadka iyo calaamaadka iyo tilmaamaha iyo waxyaabaha lagu yaqaano ayaa sidaa markaa ah. Wuxuu yahay dulqaad, wuxuu yahay hagaajin iyo inay u baari fasho labada waalid. Masalan way dhici kartaa mararka gobol ka mid ah inay soo agmutaystaan. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Hadal fiican ku dheh buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, ha canaananina, dhibaato ha gaarsiinina. Idan qofka hoostiisa la keenayaa waay waa ayada. Qofka mar allaala markii ay soo agmutaystaan laftigeeda, odayga muxuu og yahay? Wuu iska baxayaa, subaxii waa maqan yahay, shaquu aadayaa, habeenkii waxaa ku dhimanay oo ku rafaaday oo masquulgeyntii iyo uwisqaadkeeda iyo sale udhigeeda iyo raashinsiinteeda iyo marta ka dhaqitaankeeda waa mar'ada. Idan ma dulqaadan karta, mana la imaan karto ilaa imra'a saalixad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay iyo wanaag maahane. Haddii khilaaf ka dhexdhacsan hadda soo tilmaannay zawjka hooyadii, ilaan inta badan waxaan aabbaha usoo qaadi waayey waxay tahay oo Ummu zawj aan u leeyahay, inta badan ayagaa iska hor yimaada, inta badan ayagaa iska hor yimaada. Idan waa saabirad, aadna markaa way ugu sabraysaa, wayna markaa u dulqaadanaysaa. Arrinta kale ama sifada kale ee imra'a saalixada lagu yaqaano, weliba mar allaala marka ay tahay marwo ama zawjo la qabo, waxa waaye waa cadmu alkhuruuj min almanzil, guriga inaysan ka bixin ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahane, asaga idinkiisa maahane inaynan ka bixin mansilka. Waa sifo, waa sifatan ugu fiican, weliba waa sifo midda ugu hagaagsan. Saa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qodobka noocan ah in aad iyo aad loo ilaaliyo. Inta badan ma fuliyaan gabdhaha, xataa kuwa saalixaadka gobol ka mid ah ayaa laga yaabaa inay ku adkaato oo ay markaa dhib ku noqoto. Saa darteed mar walba maanta haddaad weydiiso, beri aad weydiiso, saa dambe aad sii weydiiso, mar walba ma weydiinaysaa muxuu yahay marka hore asaga shaytaan. Wazayana lahum ashaytaan acmaalahum, shaytaan baa camalkooda xun u qurxinaya. Fasadahum can asabiil, jidkii weynaa fiicnaa oo toosnaa oo isti'daan qaadashada ah ee kala dambaynta ahaa yuu ka leexinayaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, markaasay isku malaynayaan inay toosan yihiin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Idan cadmu alkhuruuj waa shay muhiim ah, waa arrin lagama maarmaan ah, waa arrin la la'yahay ilaa qalla maa yuujad, wax yar oo Ilaahay u naxariistay maahna subxaana wa tacaala. Xataa kuwii diinta yaqiinay ayaa ku dhacaa qodobkan. Kuwii Ilaah subxaana wa tacaala iimaanka ku manaystaa laga yaabaa inay samayn waayaan.
Waxaa laga yaabaa arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Xaaladda noocaas ah waa shay aan habboonayn, waa waxaan wanaagsanayn. Idan cadmu lkhuruuj waa shay lagama maarmaana. Matal hadduu joogku yidhahdo ka waran, waxaad weydiisatay inaad hooyadaa soo salaanto, waa meel markaad baska raacda ama gaarigaaga aad qaadato nusu saac loo soconayo, markaasaa maya lagu yidhi. Waxay ka noqonaysaa shalay see hooyaday oo 9 bil iyo sug isoo waday oo saan ah oo saan ah oo saan ah. Waxay ka bilaabaysaa min bidaaya ilaa nihaayo. Maxaa ku sugnaa, maxaa ku filnaa? Joog haye keliya, intaha camaliya, wayba dhammaatayba. Wax kale laysugu imaanayo iyo wax kale oo mataqaanaa si kale noqonaya ma jiro. Saa darteed khuruujka iyo bixidda kale imtiqaanaa iskala kala warqabka waa shay muhiim ah. Wax kaloo dhibaataa ma jiro. Sababta lagu leeyahay maya iyo haa maxay tahay? Sababta lagu dhahay isti'daan qaada maxay tahay? Mas-uul baa lagaa yahay. Waa in la ogaan karaa meesha aad jirto, waa in la ogaan karaa mataqaanaa meesha aad ku sugan tahay, waa in lagaa warqabi karaa. Waa xaaladda noocan ila guriga hooyadaa waad ka soo tagtay, kii aabbaad ka soo tagtay, waxaa kaa mas-uula oo lagugu ogyahay waa odaygii. Ka waran adigoo maqan meel aad jirtana la ogeen, haddii aabbaha yimaado asoo guriga fadhiyo, ilmaha caano siinayo, masaasada afka ugu jirto, oo yidhahda gabadhi aabay ma og hadduu dhaho, waa la garaaca sababaa sodogiisa. Sababtu waxay tahay ma yaqaan, ma aha qof mas-uul qaadi kara, ma aha qof wax lagu aamini karo, ma aha qof waa inuu dhihi karaa meeshaa bay jirtaa oo sacad hebel bay baxdo, sacad hebel bay imaanaysaa, ma kuu doonaa inuu dhihi karo. Macnaha xaaladda laguu su'aalayo waxyaaba fara badan baa meesha ku jira. Cinaad ma aha, madax adeyg ma aha, mutakabirnimo ma aha, marku taaglayn ma aha, in madaxa lagaaga istaagsan yahay ma aha, ma dhaqaaqi kartid ma aha, maseerow baa tahay ma aha, waxaasoo dhan ma taalo. Waxa meesha yaala qof mas-uul laga yahay ayaad markaa tahay. Waa in la ogaan karo xilliga aad baxday iyo meesha aad ku sugan tahay xilliga iyo waxa kale markaa jira. Hadda alxamdulilah ilaahay wuxuu sameeyeyba qof kasta, gabar walba ta iskoolka dhigata, tan mataqaanaa waxa iska daa wax kale, gabadh naagaha caanaha gada, kuwa mataqaanaa waxyaabaha kala sameeya, dhammaan qof kasta wuxuu wataa isgaarsiin oo mataqaanaa fudayd ah. Xaaladda noocaasaa lagugu tilmaami karaa, taasaad ku weydiin kartaa, taasaa lagugu fasixi karaa, taasaa lagugu diidi karaa, taasaa gurigaaga joog lagugu dhihi karaa. Maaha marka inaad carooto, maaha inaad xanaaqdo, maaha adigoo weydiin kara intaad warqad qaadaad qorto aad dhahda aniga waan baxay meesha iyo meeshaasaan jiraa. Maya, taa lafteeda waa takabirnimo, taa lafteeda waa waxaan wanaagsanayn, waa hayra munaasab, waxaan mataqaanaa munaasab ahayn. Markasaa darteed khuruujka iyo bixitaanka waa inay gabdhaha muslimaadka u arki karaan in mayana la bari kara, haana la dhihi karo. Midaa weydiinayso matala waxay leedahay waxaan aadayaa meesha iyo meesha, waxay rabtaa keliya jawaab ah haa, taana waa mamnuuc. Waa inaad labadaba filataa, haana inaad filan karto, mayna aad filan karto, labadana qalbigaaga uu ku degi karo, labadaba wixii lagu dhaho aad samayn karto. Xaaladda waa nooca. Qof meeshaasaan aadayaa maya, qof marka horeba anaa gardarnaay ku leedahay, marka horeba oo ku weydiiyey oo ku ixtiraamay oo ku sharfay, see ku gardaran tahay? Nebigaa ku amray sal alla alih wasalam. Labada jawaab waa inaad fulin kartaa, labada jawaab waa in mataqaanaa raalli aad ku noqon kartaa, labadaba waa inaad markaa ku qanci kartaa. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam rajul ayaa safray baa la yiri. Waxaan dhihi lahaa Tabaraani waxaa ku sugan rajul baa safray baa la yiri maalin. Markaasaa wuxuu ka manciyey sawjadiisa min alkhuruuj, bixitaan oo dhan, ilaa aan ka soo laabtuu yiri. Laakiin ma aha nin iska baxay oo dayacay wax allaala wixii xaajaad ahaa oo ay u baahan tahay oo bannaan u bixin lahaaba waa loo dhammaystiray, amase waxaa loo sameeyey qof u soo qidmeeya. Inaad ma bixi kartidoo gurigiina ay baahi ugu dhimato, ma bixi kartidoo mashaakil iyo meel aan la seexan karin aad uga tagto oo meelna roob ka soo gelayo, meelna dabeel ka soo gelaysa, meelna qorax ka soo gelaysa ma aha. Wuu ka manciyey meel khuruuj. Aabeed baa xanuunsaday baa la yidhi. Rasuulkay adeeg u dirsatay, arrintii bay markaa u sheegtay in ninkiina maqan yahay, uuna yidhi ma bixi kartid. Intaa kabacdina aabbaheed xanuunsan yahay, ay rabto inay baxdo oo markaa ay soo booqatay, markaa soo salaanto ciyaadadiisa. Rasuulku wuxuu ku yidhi baa layidhi ittaqi illaah walaa tukhaalifii zawjak, ilaahaaga ka baq, ninkaagana ha khilaafin. Ujeedaa, ilaahaaga ka cabso, hana khilaafin sawjkaaga. Famaata abuuha, aabeed baa dhintay. Isti'daan bay nebiga u dirsatay inay bal janaasadiisa xaadirto. Faqaala lahaa ittaqi illaah walaa tukhaalifii zawjik, ilaahay ka cabso, Sawjkaagana ha khilaafin. Ilaahay baa nebigiisa u soo waxyooday sala allahu calayhi wasalam, annii qad ghafartu laha, gabadhaa dembigeeda oo dhan waan u dhaafay, bitaacatihaa lisawjiha, adeecitaanka ay sawjkeedii adeecday yaan uga tirtiray wax allaala wixii qalad ahayd, wax allaala wixii gaf ahaa. Macnaha ma sahlana qodobkan khuruujka ah amase idin qaadashada ah iyo is-adeecitaanka ah, wax fudud markaa ma aha. Hadda aabbaheeda xanuunsan hadday baxday tagto, xanuunkay ka qaadi kartaa? Waa maya. Janaasadiisaa ka xaadiraya oon ka qaybgelayaa, maxaa u samayn kartaa? Waa maya. Haddii sawjkii joogo xilligan oo kale ma ahayna, taleefon baa loo diri lahaa, asagaan badiidi lahayn, amarkan kumuusan talagelaynin. Laakiin arrintii way dhacday. Mar walba sawjkaaga adeecee Rabbigaa ka baq baa loo yiri, oo mar walba arrintaa lagu tirtirsiiyo markaa lagu adkeeyey. Idan qodobka noocaas waa qodob muhiim ah, mana ka soo bixi karta ilaa imra'o saalixad ah ama sawjad saalixad ah maahane. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aad iyo aad loo dadaalo oo khayrkana lagu socdo oo la yska dhigo ama la doondoono sifaadkii gabdhihii saalixaadka ah ee horeeyey ee markaa lahaayeen. Midda kale waa mukfi iyo nagaasho iyo ku sugnaan guriga lagu sugnaado. Waa sifo ay leedahay gabar muslimad ah oo saalixad ah, weliba haddana marwaa ama sawjad ah. Way la wadaagi doontaa saan arki doona midda aan sawjada ahayn. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa inay ogaato gabadha muslimadda ah ee saalixadda ah mukfiga iyo ku sugnaasha guriga lagu sugnaado in lagu gaarayo camalka mujaahidiinta, camal dadka mujaahidiinta ah ay gaarayaan oo jidka al weliba ku dagaalama inay markaasaa tahay. Saa darteed ayaa xadiis waxaa ku sugnaaday, gabar ayaa rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam, markaasay tiri: yaa rasuula Allah, dahaba arijaal, raggii fadli bay la tageen, jihaad bay aadayaan oo jidka alla ay ku dagaalamaan. Fa hal min camal, annagu camal ma noo sugnaaday haddaan dumarka nahay, nudriku bihi almujaahidiin, aan mujaahidiinta kaga daba tegi karno? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tiinii fadhiisata oo adinka idinka mid ah gurigeeda waxay ku gaaraysaa camalka mujaahidiinta oo fii sabiili illaah. Waayo ilaahayna wuxuu dumarka amray bilqaraar iyo ku sugnaasha guriga, waqarna fii buyuutikunna, war guryihiina ku sugnaada, guryihiina jooga, ha ka bixina. Xaajo iyo dan inay timaado maahane, xawaa'ij sharci ah inay timaado maahane, waa salaad masaajidka lagu soo tukanayo, shardi in fasax la qaata laftigeeda, sida uu nebigu yidhi ha u diidina dumarka hadday idinka fasax qaataan inay masaajidada aadaan ay markaa ku soo tukadaan, guryahooda ayaana u khayr badan, saasuu rasuulku daba dhigay sala allahu caleyh wasalam. Marka xaaladda noocaas ah waa xaaladda ugu muhiimsan ku sugnaashada guriga. Ha bannaan bixina sida ay jaahiliga u bannaan baxaan oo kale buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo markaad baxaysaan idinkoo asturan, oo markaad baxaysaan idinkoo wanaagsan, oo markaad baxaysaan idinkoo diintii Ilaahay ku socda, oo markaad baxaysaan idinkoo shacaarka islaamka idinka muuqdo, xaalad noocaasa markaa ku baxa. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa guriga ku sugnaashadiisa qiimaha iyo wanaagga inuu markaa leeyahay, sharafta iyo karaamada iyo ciziga inay dumarku markaa ku gaarayaan. Nebigu xadiis buu ku yidhi, salaad gabar ay maqcadaheeda ay ku tukato way ka fadli badan tahay salaad ay gurigeeda ku tukato. Macnaha waxaa loola jeedaa madkhalka meesha ugu sarraysa salaad ay ku tukato. Salaada ay gurigeeda ku tukatana waxaa way uga fadli badan tahay salaad ay xujrigeeda markaa ku tukato. Waa qolka ugu dambeeyo, bannaanka guriga dhexdiisa, guriga dhexdiisa, qolka jiifka, meelba meeshay ka fog tahay way uga khayr badan tahay. Midda kale waxay tahay ee sifo lagu yaqaano mar'a saalixad ah amase marwe ah labadaba, inay owlaadda ku tarbiyeyso tarbiyo saalixad ah, tarbiyo wanaagsan oo saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo khayr markaa looga gaarayo. Waa tarbiyo hagaagsan, waa tarbiyo qiimo badan. Sawjada saalixadda ah waa midda owlaaddeeda ku tarbiyeysa shareecada samxada ah, waayo micigooda iyo inta ay la joogtaa dheer wakhtiga guriga, ayadaa uga cilmi badan oo uga ogaansho badan min waalidihim. Amaa zawjka yacmal wayagdax tuulu nahaar, inta badan bannaanku wax ka soo kasbaa, iyo marka waa raaciyad. Xataa markuu rasuulku tilmaamayay sala allahu caleyh wasalam, waalmar'atu raaciya fii beytiha Waa mas-uul can raciyatiha. Wixii la raaciyaa la weydiinaya, maxaa la raaciyey? Lama raacin inay aroos aado, lama raacin in mataqaanaa waxyaabo kale ay aado, lama raacin ciyaar iyo waxyaabo kale. Mas-uul can raciyatiha, iyo guriga sawjkeeda iyo owlaadiisa, riwaayad kale markaa ku dartay. Marka intaa mas-uul bay ka tahay, waa la weydiinayaa. Sidaa darteed ba xaaladda noocaas ah waxaa loo baahan yahay mar walba in arrintaa la ogaado, sida xaaladeedu ay tahay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu markaa u dhex yeelay. Waa shay lagama maarmaan ah, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xaaladdaa inay ku sifowdo mar'a saalixad ah. Mujmal haddaan soo duubno sifaadka zawjada saalixada lagu yaqaano, kow waa mutiica Ilaah subxaana wa tacaala, inay Ilaahay ateecdo, inay zawjkeeda ateecdo wax allaala waxaan caragiga Ilaahay ku jirin, inay asturto zawjkeeda, inay farax geliso zawjkeeda mar allaala marka uu eego, in zawjka ay ugu kaalmayso calaa taacati illaah. Xaaladda noocaana markaan leenahay calaa taacati illaah inay ugu kaalmayso, dumarka qaarkood baa waxay ugu kaalmeeyaan ay raggooda ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin baad arkaysaa iska fiicanoo diintiisii ku socdo, shantiisii salaadood hagaajinayo, ku tukanayo masaajidada, maalinta uu saa u guursadaa kadxi iyo dhibaato iyo mashaakil ku bilaabanaysaa. Masaajid waqti uu ku yimaada ma laha, gurigaa loo fadhiyaa. Markaasaa waxa uu ku qasban yahay maanta waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa keen in la yidhi, uusan haleeli waayo inuu jamiica Ilaah yimaado, uu ka qayb galo Ilaahi subxaana wa tacaala jamiicadii iyo salaadii uu ku tukan jiray, inuu xarf diinad uu faa'iidaysan waayo, inuu wax yar akhrisan waayo oo taaca Ilaahay iyo diin Ilaahay ah, in asagoo dhanba kadeed iyo kadxi iyo mashaakil uu galo. Sidaa darteed baa dumarka gobolna waxay ugu kaalmeeyaan diin Ilaahay, gobolna waxay ugu kaalmeeyaan macaasi Ilaahay. Saasay markaa u kala qaybsamaan. Midna waa saabirad, hadda masaajidka ha hilmaamin, wakhtigii salaadaa la joogaa, iska jooji waxaad hayso, dhig waxaan aad ku mashquulsan tahay, arrintan waxa sameey. Macnaa waxay u daacinaysaa, ay ugu kaalmaynaysaa waa Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Marka waa inay tuciinad ahaato mid kaalmayn karta sawjkeeda daacada Ilaahay, in firaashkiisa aysan axadna ku soo fadhiisinin uu nacayo ama qof uu markaa u diidayo. Waa mujmal ahaan markaan u sheegno, waa in aysan siinadeeda u muujinin ilaa sawjkeeda maahane. Waa inay qarin kartaa sirta sawjkeeda, waa inay tahay saabirad calaa sawjiha, ku saabirad ah, qaanicad ahoo ku qaneeca qaadanaysa waxa yar ee Ilaahay u dhiiba subxaana wa tacaala. Haddii uu ka maqan yahay sawjkeeda, inay nafteeda iyo maalkiisa xafidi karto. Hadduu xaadir yahay ee uu joogo, inay carabkeeda hayn karto. In amsakta, haddii uu joogo, waa inay celisaa lisaankeeda can adiyatihi, dhibkiisa, waa inaysan dhibin macnaha, waa inay carabkiisa ka ilaalin kartaa. Waa shay muhiim oo loo baahan yahay inaysan badinin caayda, shatmiga iyo sheegashada. Saanaan ahay, intaan ka baxay, maanaa nool, guriga intaan jooga saanaan ahaan jiray, kana xiran jiray, kana lii samayn jiray, aabbahe saanuu dhihi jiray. Shakwa inaysan sabbigii shatmiga badinin. Aad bay ugu badan yihin dumarka gobol ka mid ah, ilaa kuwa saalixaadka maahane. Cay waxa lagu magacaabo afka inuu ka soo baxo mar walba. Markaasaa mar walba waxaa la leeyahay hooyaday buu caayey, aabahay buu caayey, ayada way caysay, intay iga bixisay. Waa laba qofoo isqabtaa oo haddana dad akhyaar ah oo la rabo inay mas-uul noqdaan, oo la rabo guri weyn inay dhisaan, oo la rabo in Ilaahay ay ka baqaan, oo la rabo jiil fiican inay soo bixiyaan, oo la rabo ciyaal inay soo tarbiyeeyaan. Iyagiyaa weli waxay kala taagan yihiinba hooyaday buu caayey iyo ana i caysay, waaba ka ammaan la ahayba. Markaasoo gal caay bay igu bilaabaysaa. Waxaa maal yahay ee ciyaalkii ciyaarayay oo iscaynayay kubadda oo marba isharaantina islaagayay, taa markaa looma baahna. Idan xaaladda noocaasa waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay carabka ilaalintiisa. Weli mar allaala marka laisla joogo waa in aamusnaanta ay badisaa, waa inay dhagaha isticmaashaa, dhegaysi. Marka uu maqan yahay ayadaa wasiirad ah meesha. Wasiir waxaa lagu tilmaamaa dumarka ama xaasaska wasiiru daakhili soo maaha, meesha daakhilka ayadaa madax ka ah. Markuu maqan yahay ushaada qaado, xafiiska ku fadhiiso, kursiga xafiiska kala hagag, kasaayeel kasaayeel. Markuu yimaad soomaa degka dhulka fadhiiso, asaa booskiisa markaa fadhiisanaye inay kusimaad ahayd. Marka xaaladda noocaasa waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay inay dhegaha isticmaasho, oo ay dhegaha mataqaanaa dhegaysi keliya ay ahaato, inaynan badinin shakwashada, cayda, waxyaabaha lamidka ah, inaysan inkirin nimcada zawjkeeda uu u qabto haddii uu xumeeyo. Waa bini aadam soo maaha, mar gobol ka midaba wax ka fakan karaa.
Markaasa waxay isku darayaan wax allaala wixii xumaani wixii samaan ahaa. Khayr beelaa taho, inta ka dhacaa taho, mashaakil badnaa taho, makugu agnoolaan kariyo, iska kee fasaxo, warqadeyda isiiyo. Waxa ay tixayso maxaad maxay mataqaanaa? Liin iisoo iibi bay ti, liintii buu soo iloobay. Ama markuu masaajidka ka soo baxay yaa nin arkay, intuu la salaamo sheekaysuu soo iloobay. Aawo wixii aan kuu diray? Wuu soo iloobay, soo maaha? Kow baa looga soo bilaabaa. Weligaasaanaa taho, baraka beelaa taho, dhibloobaa taho, ma kula noolaan karo, warqadeed inta ii dhigo, intaad ka baxdayo, saanaad markaa tahayo. Waa dhibaato. Waa meeshuu nebigu ka yidhi sal alla alay wasalam, dumarow ee rabbigin ka cabsada, istikfaartana badiya. Waxaan idiin arkay ahlunaar kuwa ugu badan inaad tihiin. Asbaabta ku badisay markii la weydiiyey wuxuu yidhi, waad kufrisaan. Yaan ku kufrinaa ilaahaya? Maya, ragga idin qabo. Midiin haddii sanad asxaan loo sameeyo, daqiiqadna ay xumaan aragto, waxay iloobaysaa dahrigii kheyrka loo sameeyey. Markaasay odhanaysaa, lam ara khayr qad, weligayba khayr iima samaynin, waa khayr beele, makana wax fiican ah, makana lala noolaan karaa. Taana iska ilaaliya. Ma aha sawjo saalixad ah wax markaa lagu yaqaano. Sawjo saalixad ah laguma yaqaano mar allaala marka nimco uu kuu qabto oo xumaan mar aad ku aragto, ha tirtirin oo ha waxaynin. Saa darteed inkiritaanka nimcada la inkirana aad bay u dhib badan tahay. Teeda kale, gabdhaha saalixaadka ah ee mutasawijaadka ah ee la qabo, ku dadaala ziinada iyo quruxda iyo isqurxinta marka gurigiina aad joogtaan zawjka. Waxaan marka la baxayo dharka loogu talagalay iyo ay ka qurux badan yihiin kuwa kale guriga lagu joogo yaysan noqonin. Mar walba ha noqoto waxa lagula joogayo sawjka inay ahaato wax ka qiimo badan waxa bannaanka markaa lagula baxayo. Dharba dharka ka fiican yahay, dharba dharkuu ka khafiifsan yahay, dharba dharkuu ka udgoon badan yahay, usoo caashaq oo ugu soo talagal inaad ku xirato meeshii macruufka ahayd ee markaa laisla yaqiinay. Xaaladda noocaasaa imra'a saalixada lagu yaqaanaa. Xaaladda noocaasaa lagu yaqaanaa imra'a saalixad ah. Hooyo gabadheeda waaninaysa waxay ku tiri mar allaala markii loo xareynayay sawjkeeda, waxaan kugu waaninayaa bay tiri maandhaay ama hooyo, ninka waxaa la yidhi maalintiina ishiisa, habeenkiina sankiisa. Aan idiin fasiro, laga yaabay dhammaantiin inaad taqaaniin. Ee waxay ula jeeday baa la yidhi, habeen maalintii uu arkaya soo maaha, dhar uu ka arkaayo iyo waxyaaba mataqaanaa waxa iyo bal indhihiisu isticmaalayaa maalintii, ogow indhuhu kula raacayaa. Maraba maraday ka khafiif badan tahay, maraba maraday ka waxaysa badan tahay isticmaal. Habeenkiina waa sanka, wax looma jeedee, wuusuu leeyahay sanka muxuu raadina taqaanaa meel udug ka soo baxayo. Uduga ha ka iloobin, uduga ha ka tegin. Nin maalintiina waa ishiisa, habeenkiina waa sankiisoo. Intaad catar iyo barfuun iyo hadda waxaaba lasoo saaray catar loogu talagalay dumarkee, intaad dhag isku siiso ag seexo. Meeshu waa mugdi, nalalkan oo kale ma jirin. Hadda nalalka hurdadii waxbaa yaalo, waa is arkayaaye. Meelihii hore mugdi bay ahaan jireen, faynuustan waa la damin jiraye. Markaasuu sanka la soo raacaya, udug markuu arkana asaga iyo yaa kala celinaya. Marka waa shay muhiim ahoo muhiim ahoo markaa loo baahan yahay. Gabdhaha saalixaadka ee marwooyinka ahow, ilaahiina ka baqa, daacada alla ku dadaala, gurigiina guri kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, sharaf iyo karaamana lagu gaaro. Intaa wixii ka dambeeya ilaahay agtiisa la wada tago, gurigiinan idiin dhisnaado, adna inta lagu xuural cayneeyo, xuuralcayn kaloo walaalaha ahna lagula soo daro, sawjkiina markaa idinka dhexeeyo. Waa shay qiimo badan oo markaa wanaag badan. Gabdhaha saalixaadka ahee la qabow, ashkatakada imaata iska ilaaliya. Intaad dulqaadan kartaan dulqaata, ha iska dhigina dad maanayacni ah oo daciif ah. Waxba wuxuu ka fiican yahay ku dadaala. Cadayga ha iloobina, indha kuusha ha ka tegina, uduga gurigiina dhexdiisa ha ka tegina, dulqaadka iyo sabirka ha ka tegina. Mar allaala markuu hadlayo aamuska ku dadaala oo dhegaysta. Mar allaala marka uu aamuso oo mataqaana aamusan yahay oo aad doonto xataa inaad hadasho, fasax haddaad qaadan karto, ku talagal oo isku day. Mar allaala marka uu joogo waxaad iska dhigtaaba sidii qof mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala xaalkeeda garan kara, Ilahay agtiisana kheyr wanaag ku gaari karta, sharafii ciisii karaamana heli karta. Sifaadkaasoo dhan hooyo fiican baa lagu yaqaanaa. Kama aanan hadlin gabadha aan weli la qabin, wakhtiguu ciriiriyah dartii, laakiin fursad kalean u raadsan doonna haddii Rabbi idmo. Hadday gabadhu tahay hayra mutasawija.
Aan weli la guursanin oo nin aan ka dambaynin, weli lama guursan, ama waa la furay ama waa laga dhintay, xaaladahaasoo dhan isku soo duuduubo waxaanu odhanaynaa waa khayra mutasawije. Ayagana habeen kale ayay noo ahaan doontaa haddii Rabbiga awoodda sare leh nafta iyo xayaatada markaa nagu gaarsiiyo. Inta ka horaysay, gabdhaha saalixaadka ahow, khayrkii wanaagga ku dadaalayow, Ilaahina aad uga cabsada subxaana wa tacaala. Anaguna waan idiin soo ducaynaynaa xilka weyn ee aad haysaan inuu Ilaahay garabkiina ku galo, oo Ilaahay idiin fududeeyo, oo Ilaahay khayr iyo wanaag idinku gaarsiiyo. Taasaan duca idinkugu soo daba dhigaynaa Ilaahay idinkii. Ilaahay idinkama dhigo wanaaggaad ku socotaan ku aad ku khasaartaan. Raggaas idinka gacanta aad ku haysaanna bal diinta Islaamka ugu kaalmeeya oo taaca Ilaahay ugu kaalmeeya. Nin kastoo xarakoonaya oo magaalada maraya ama gaari cad nagu dhex kaxaysanaya, naagon baa ka dambaysa. Shaarkiisa adaa dhaqay, adaa kaawadeeyey, kabaha uu nagula faantamayo nagu soo dhex marayo adaa baalashka u mariyey ama ma taqaannaa buraashay. Waxyaabaha iyo wuxuu ku xarakaynayo waa raashin adi aad karisay oo markaas soo cunay, catarku ka soo carfaya waa meedaad adi u soo marisay. Waxaasoo dhan adaa ka dambeeyee. Wanaagga aad samaynaysaan Ilaahay idinkama dayacee, khayrkii wanaagga ku dadaala, aflagaadadii xumaanta iska ilaaliya, shar iyo shaytaanna Allah idinka qabto, diinkana kuwa ku socda Ilaahay ha idinka dhigo. Laba isku wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dooray oo is ixtiraamta oo kala dambaysa noqda, Ilaahayna ha idinka dhiga subxaana wa tacaala. Ilkii carab baa isku dhowaa la gaaraaye, mar alaalo marka la isgaarana dhibaatadiina darisku yaysan maqlin, caruurtiina yaysan maqlin. Si tartiib ah oo xasiloon waxa laysaga dhaadhiciyo. Xilliga noocaas haddii laisdhaadhicin waayo, wax yar dib ha loo dhigto, saacada inta la qaato tartiib ha laysku dhaadhiciyo. Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala wax halaabaya oo dhibaataa ma jiro. Gurigaana guriga malaa'igta ku soo xoonto oo laysugu yimaado yuu noqon doonaa. Guri Ilaahay subxaana wa tacaala dusha ka eegta ayuu noqon doonaa. Guri layscaynayo, layslacanadayo, gabadhii maskiinta uurka laheed la haraantinayo, dhib la gaarsiinayo, Ilaahay wuu ka jeesanaya subxaana wa tacaala. Qoomuluud markay joogeen yuu magaaladii dhan Ilaahay eegay, markaasuu dhahay famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Waxaa magaalada markaan fiirfiirinay hal guri oo muslima maan, wax kale waanu ka weynay. Aqalkiina aqal Ilaahay dusha ka soo eegta ha noqdo. Khayrkii wanaagga iyo sharaftii cisiga iyo karaamadii khayrka waxyaabaa laisu gaaro. In badan isku dulqaata, in badan isku sabra, in badan Ilaahay ka baqa, in badan salaada tukada, in badan Rabbigiin barya, in badan sheekaysta, sheeko fara badan oo wanaagsan oo khayr iyo wanaag lagu gaaro. Xataa marka gobol ka mid a ha la kaftamo wiilka iyo gabadha, xataa marka gobol ka mid ah ha laisku tuurtuuro wiilka iyo gabadha, xataa mararka gobol ka mid ah arrimooyin fara badanoo qofal iyo waxyaabo kala keeni kara ayaa markaa loo baahan yahay. Ila baratan iyo ilsaan ila yeel iyo arrimaha waa la samayn jiray. Ilaahay idinkii gabdhaha kheyra mutasawijaadkaa noo dhibnaan doonaa haddii Rabbi idmo. Meeshaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, intayna xanuunsanna Ilaahay caafimaad siiyo, intayna murugaysanna murugta Ilaahay ka qaado, intii muraad lehna Ilaahay subxaana wa tacaala waa casa wajalla asaga ayaan ka baryayaa. Waxna laku ajiiba malihine, Ilaahay fadligiisa inuu markaa nooga ajiibo, muraadadkoodana Ilaahay u sahlo subxaana wa tacaala. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.